Isku filan, soo dhowow.
Waa ku salaama, Daahir Calasow. Marka ugu horeysa aad baa ugu mahadsan tahay gabadha inaa ka hadasha caawa dhow aa ku dhegeysanayay, inkastoo aan mar baxay.
Kaamirada iska xira.
Aniga gabadha waa soo arkay. Markii hore waxaa moodayay qof dumar oo alaabteeda dhiibatay ya, laakiin markii videoga laygu soo diray Instagramka asagoo dhammaystiran, aniga oo caafimaad barto oo nala baro waxyaalo aad u fara badan, waxaa idiin xaqiijinayaa gabadhaas markii laga shaqaysanayay miyirkeedu inuunan joogin absolute.
Waa horta waa virgin, waa virgin ujeedaayo.
Waxa weeyaan
Dee ninka horta gudaha uma gelin, laakiin waxbuu ku daadaadiyey.
Haa, maya, miirkeeda maba jooginba. Fiiri, idinka waxaa idiin caddayn karaa xataa videoga, yacni gabadha wejigeeda bas keliya aad saas u aragtiin, ayu qof oo caqli leh ama iskale caafimaad bartay ama iskale wuu garanaa qofkaani inuunan joogin yaa oo la siiyey. Weliba fiiri, waxa uu siiyey kaniini maahane, daawo yaroo magac leh, magaceeda intaan aan ka sheegay ma rabo, Jarmalkana waa laga yaqaanaa, ayuu ugu daray yaa. Waana laga inta badan meelaha diskooyada meelahaasay ka dhacdaa yaa arrimahaas oo kaleeto. Soo marka gabadhaas waxaa idiin xaqiijinaya anoo raali isku filana in gabadhaas aynan absolute iyadu alaabteeda dhiibanin, raaxaysanna ninkaas uu si qarsoodiya inta wuxuu siiyey uu khiyaamay oo dhaandhaanka nacaska oo fataalka oo khaniiska oo nacalacal aabihii iyo hooyadiiba waso foosha xuno, ilkaha saqaftaale, ilkaha saqaftaale yaa, in gabadhaas uu fidhiyowgaas markuu ka duubayo gabadhaas miirkeeda ay joogin yaa. Taas weeye. Tan kaleeto, gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhaas waxaa la yidhi ninkaas libaax buu diray. Arag, libaax xun baa lagugu qaldayanaya, libaax buu diray baa la yidhi. Libaaxi markuu u diray ayay luuqa u gashay, saaxiib la noqotay. Naa nin libaax kuu soo diray luuqa ha u gelin, oo haddaad luuq u gasho waad mahadsan tahay walaal, waxaan ahayn ha u dirin. Lambarkaagaa siin, lambarkaaga haddaad siisana iska ilaali inuu inta ku soo waco libaaxii uu kuu soo diray uu kugu shukaansado, laanna adigu libaaxa kamaad codsan, libaaxii soo dir ma aadan dhihin, lacag siina maadan dhihin, asagaa kuu gaday. Yaa lagugu khiyaamin lacag yaroo laguu soo diray, wax yaroo lagu siiyey. Risaaqada Ilaahay baa bixiya, qof gaajo u dhinta Soomaali ku jiraa ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Yaa.
Sayid Khalifa ay Sayid Khaliif, soo dhowow.
Waan ku salaamay saxafi, aad baan ku salaamayaa. Ani ku dheeraan maayo, waxaan rabaa inaan laba arrimood ka hadlo. Warniyow, horta Soomaalidu gabdhaha meel adag bay ka taagan tahay, khaasatan dadkeenna Soomaaliyeed aad bay gabdhaha u jecel yihiin. Niyow, anigu waxaan kaala soo hadlayaa Soomaali Galbeed, magaalada Jigjiga. Waxaan diyaar u ahay inaan tigidhka soo goosto oon Muqdisho imaado, ninkaasi meesha uu joogo inaan ugu imaado, hal xabada inaan ku dhufto.
Waaya.
Marka gabadh Soomaaliyeed in la xumeeyo waxaan ka xignaa dhimashaan ka xignaa. Hawshanna hawl fudud maaha, si ayna hore ugu sii soconin oo aan macnaha nacasyo dambe ayna gabdhaha Soomaaliyeed fadeexad ugu geysanin, waa in ninkan meesha uu joogo lagu qisaasaa, sharcigana la hor keenaa. Ta kale, gabdhahana mid baan kula dardaarmayaa. Waxaan rabaa inaan macnaha aan gabdhaha halkan ooga diro: qof kasta oo idiin qosla daacad ha moodina, qof kasta oo ragannimo idiin sheegtana inuu nin ragaa yahay macnaha waxa weye biniaadanimada wax ka yaqaana ha u malaynina. Raggu waa dhurwaah, dumarkuna waa hilib bisil. Marka labadaana waa in la kala ilaaliyo.
Waaya, gabadha Xilwa, Xilwa Sharaf hay, soo dhow Xilwa.
Marka Daahirow, waxaan aad u cambaaraynayaa ragga falalka foosha xun gabdhaha kula kaca.
Waaya, waa mahadsantahay. Soo dhow Xilwa Sharaf.
Waa dhawaas boqorka Irir Samaale. Waxaa kuu sheegaa walaalo macaanow, hadal badan haanma buuxshaa la yidhi. Nin kasta waa ujeedin, way soo bateen in la deehayay arkeen, laakiinse ninka haddii saddex lagu tiriyo oona mar dambe muu naqanayo. Hadal muxuu tiraa? Ninkaas hala soo dilo, ninkaas hala dilo. Qalad waay wuxuu ku dhaqmay, qof dhan oo mustaqbalkiisa iyo noloshiisa baabi'iyey. Ninkaas haddii duurka lagu sii dayay, gabdho kale oo haddana ku sameynaa. Hala dilo aan dhihi lahaa ani balaaqaba oo masiibada.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Juju, Juju haye.
Daahir, waa ku salaamay. Maanta igu adkaysa kuwiin waaye magacii kuwiinbo dad baa inacsiiye. Juuju waa ka doorbiday dhilooyinkan. Daahir oo hod kalilaab waa ku salaamay. Adigoo kale ragku hadday ahaa lahaayeen Hawiye, gabar Hawiye oo xun lama arki lahayn. Dhiigga iyo karashada aa leedahay maxaa ka qaada ragka Hawiye? Akhlaaqda iyo aqliga kugu jiro maxaa ka qaada ragka Hawiye? War Daaroodka dhilooyinkooda way wataan, way xambaartaan, naagahooda la kufsadana cid cayda ma lahan. Intaa kabadhii yareedoo wax la siiyey maxaa la isku cay? Koorme ceeb noqotay kabar yaroo wax la siiyey?
Koorme ceeb noqotay? Koormuu sharan Isaaq oo caay ka dhigay? Ayakaa dhilla haddii la dhaho social media buuxaan. Marka hormee caay noqday in gabar yariisoo dawo la siiyey ku caytabaan? Wallaahi inaan saas u maleynayn. Aqli la'aantii ay waddankooda ku dhibaateeyeen ay qabaan. Ixtiraaf waxay u weyseen ay qabtiin. Gabar yaroo dawo la siiyey oo la kufsaday oo bikraa hidaa oo kor xitaa waxaan waxa saabuun buu ku daaday, hidaa muus ku biyo bixin. Waxaas naf buu ahaay. Bayba oo tacbaan oo diraceeda waa torstiinkeeda war 100 baa tili karaam taallo oo dhilooyin oo adinka leedihiin oo raaceysanayo oo la fareenayo oo lugala gelinayo. Hadday dhilo sharaf leedahay adinkaa haysatiin. Musqulaha isku wastiin, masaajidada oo adinka dhacayaa kabdhihiina ku kufsatiin oo ku wastiin oo ku raaxaysatiin. Aa meel walba taalin futadiin oo xun oo qarmuun ahoo fool xun oo naasa dhacayo futo dhacdayo shil aan shul. Waryaa miyayse ahaan hadda kabadhi lasoo qarxina ayakaa isduubaan. Gabar Hawiyo isduubta weligeed lama arkin. Inaad dawo la siiyo ma ogiye. Gabar Hawiyo isduubta weligeed lama sheegin. Adinkaan ilaga soo kaaray gabar inta kaamira qaadato nimanka u dirta siilkooda iyo futadooda oo kala warwartiin hooyadiin wasee. Intaada boogaha kabdhaha aada soo fiirin Hawiye kuwiina fiiriya. Gabar yaroo dawo la siiya waa leef usoo furanaysa 90-ka ka wada hadlaysiin. Waryaa hooyooyinkiinaan igu korsinaysto oo igu kor raaxaysto oo nalagu barbaariyey. Aabayaashiin baa masaajida lagu wasaa khaniisiine. Markaasaa ilmo yar oo sibi ah, gabar yaroo weli qaan kaarin oo ilmo ah oo aqli buuxa lahaynba oo dawo la siiyaa nagu caayaysay. Gabar Hawiye habarkiidar aan soo qarxi. Naag habarkiidar weligeed lama sheegin.
May dhibal taas cay Noqonaysay. Taas cay noqonaysay waa iska caadi.
Gabar Hawiye oo dhilaa weligeed lama sheegin abu. Waxaa la caayda waa igu tir iyo iga tir. Waxaa raadisiinba oo malak waxaa la yidhi ceeb haddii lagu raadinayaa la yidhi meel lagaaga keena lama waayo. Waryaa ani waxaan kasii dhimanayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaa waxaan ka hor dhimanayaa nin Hawiye suu uu fakero walaashiis inuu video ka duubo. Waxaas video lama dhihi karo. Haddana gabadh waa gabar nololba inays ku jirin dhimashaa qarka u saarneen dhimasho ma qofna xayaato lamaba ahaanbo. Qof suuxsan ilmo yaroo suuxsan bay ahayd. Waxaasna wax weyn maahan. Waa wax yaroo asidantiyaa la dhahaa, waa tusaale qaadasho. Waa cuntada kowda hore taataabashaa la dhahaa, waxaasoo kale taataabasho.
Waay, waa masanta gabar Sacad soo dhow. Haye, waa masanta gabar Sacad soo dhow.
Haye.
Daahiro, in adeer oo in adeerkay oo in adeerkay may dhiiggayga may lafahayga horta waa ku salaama 14-kii boqolka. Madda kale markaan tan ku socdo horta Daahirow, waxba cay annaga nagama qaadayso. Gabadhan kontonkeedii baa la galay, waa gabar la dilay, dhiiggeedii baa la galay, qofka waxbaa la siiyey, waa gabar yar TikTokga iska ciyaari jirtay. Ama ha la shirqoolo oo dad ha usoo diro adiga iyo dad la mida ama laftayda ama qabiilkayga ha lagu bahdilo oo magac ha la raadiyo ama wax kasta ha noqotee, shaqadaa waa shaqo silsilada laga shaqeeyo oo wax dheer lacag dheer lagu bixiyey. Gabadha xataa waa sheegaysaa 7 bilood inay baryaysay oo dhahaysay isiiya videogayga. Ma fahantay? Aniga markaan daawaday gabadhaasi, dadka khubradana loo diray, gabadhaasi waa la dilay. Xabad asagoo halkaa ka saaray waxba ma dhaanto, because markaa waxba wax siisid wuxuu rabuu ku suubiyey. Ma fahantay? Bikraa laga qaada iyo gabadhii waa la ceebeeyey. No, Daahir, Daahir, gabadhan waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Waxaana lagu xumeynaya annagaana lagu xumeynaya adiga iyo inta la mid ah oo dad dabadooda fayday baa la rabaa ina meesha lagu dilo. Wax kale looma dilinin. Waxaan u dirahayaa Habargidir, waxaan u dirahayaa weliba beesha Sacad, waxaan u dirahayaa inaan ka dhiidhino tanna inaan ka dagaalano. Waa mid ka badan baa nagu soo socota, si aan innaba caadi ahayn baa naloo raadsanaya. Lacag baana lagu bixiyey, wax kasta gabadhan lacag baa lagu bixiyey in la daroogeeyo oo la daaweeyo oo dhulka la dhiga. Gabadhan lacag baa lagu bixiyey, waana loogu talagalay. Gabadho badan baana loo soo socda social media ku jiro oo Habar Gidir oo weliba Sacad oo qabiil kasta ha noqdaan saan oo kale saan.
Waay, waa Waay, waa masanta. Haye, injineer soo dhow.
Daahir, asalaamu calaykum waraxmatullah. Aad baan kuu salaamayna adeer, adiga iyo asxaabtaadaba.
Waalaikum salaam.
Marka ugu horeyn waxaan doonaya anigu horta laba qodob baan rabaa Daahir oo inaan midna adiga ku weydiiyo, midna anigu halkaan aan ka ballan qaado.
Haye.
Mid waxaan ku weydiinaya horta anigu xogta aad ulama socdo maanta unba waxaan soo gaaray maantana shaqada mashquul baan iskaga jiray. Marka in qofkii ninkii la qabtay baa horta i soo gaartay, ma garatay?
Waa la qabta, waa la qabta.
Waaya galabtadii horeeto lacag baan ballan qaaday hadduu fikado $5,000 baan ballan qaaday qofkii meel kusoo sheega inaan siinayo. Aniga injineer Keenaanoo meesha ku jira. Adiga Daahir ahna markhaati Ilaahay ka ah.
Waay.
Hadda haddii la hayo uu tiirka yaalla, anugu cid kale lama hadlayo, familka dhalay baan la hadlaya ee beesha Sacad. Ninkaas gabadha diyadeeda haddii laisku dayo cawradeeda in lacag lagu bedesho, aabaheed iyo hooyadeed waxaan u ballan qaadayaa 25,000 oo dollarka Maraykanka ah. Anaa u ballan qaadaya hadday baahan yihiin oo ay xoolo u baahan yihiin.
Laakiin ninkaas wax tiirka in la geeyey wax ka sokeeya hadday ku gorgortamaan, Ilaahay waxaan ka baryayaa macal ayaga macal aabahood in la waso. Taasaan ugu ducaynaya inaysan yeelin baan rabnaa.
Ku socda.
Inaan waxaan rabnaa xoogga saarno in waxaan rabnaa gabar dambe oo annaka ama gabar dambe oo Soomaaliyeed aan dhibaatada caynkaana loo geysan, tii gabdhaha Soomaaliyeed seef garayn lahayd inay noqotaan rabaa. Fahma ma garato?
Waay, waa waay waay. Soo dhow, Casho.
Asalaamu calaykum. Laba erey baan ka dhahayaa Daahira halkan. Marka waxaa rabaa inaan dhaho dadka qaar oo soo fuulaya oo qabiil qabiilku caytamaya, qabiilka waa laga ron yahay. Soomaali oo dhan baa ka xun, annaga way nagu dhacday dhibka. Ma garata? Marka waxaan dhihi lahaa dhowr qol baan galay oo Isaaqa Daarood ah oo ninka lagu caynayay loo doodayay gabadha. Marka hal qof oo xun oo Ciisriyooloo kale ama qof kale yaan loo soo qaban.
Ciisriyo iska ciyaar suuqaasi, Ciisriyo saa gabdhiisa iibinaya kaa socon maaha. Isaaq yaa loo cayn Ciisriyo.
Walaa Daarood walaa Isaaq, qofkii dhiig leh oo soo arkay videogaasi ma taageeraya, wuu ka xumaanayaa.
Ciisriyo yaa Isaaq loo cayn? Ciisriyo iska ciyaara suuq mar kasta, ciyaar suuqnimo ka shaqeeya.
Yaa loo cayn qabiilka.
Godob Habar Jeclee, godob Isaaq waa saa abuura mar kasta.
Intaas ayaan dhahayaa. Marka dumar waa isku mid, meel kastaa joogtaan, caradaa ka keenayso, xanaaqaan naga keenayo waan dareemi karaa, laakiin waxaan dhihi lahay laba qof oo xun yaa loo cayn qabiil oo dhan. Qolalka furan badanaa Daarood.
Principal ay soo dhow, principal soo dhow.
Waa ku salaamay awow, waa ku salaamay. Maanta wallaahi hal saac baan ooynayay arrintaas markaa arkay. Waa arrin aad iyo aad Looga waa arrin u
Ma lay maqlaa, Daahir?
Waa lagu maqlaa, ku jir xabta ku jir, waa ku xigtaay.
baahan ninkaas In la soo qabto weeye ninkaas oo geed lagu xiro oo sharci lagula dib dambe usii joogin. Taasna waxay example u noqonaysaa Soomaali oo dhan. Ma fahantay? Haddii waxaan ninkaas la daayo, gabdho badan baa waxaas lagu samayn doonaa. Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, Habar Gidir keliya ma ahan. Marka ninkaas si deg deg in lagu soo qabto weeyaan, si deg deg in lagu soo qabto weeyaan.
Waayo dega soo laabo, codka ku soo laaban. Team Daahir, team Daahir mudgal, aan fiirne mudgal.
Okay, mood baan galayaa.
Daahiro, ma hadlaa?
Hadda ma li maqlaaya? Hadda caadi.
Hal sano mudgal, codaan soo laabanaya, mudgala. Team Daahir mudgal. Team Daahir. Haye, hadda hadal.
Ha hadda Caadi mu noqday? Ha. Markas waxa waaye awow in lasoo qabto waaye ninkaas sida ugu degdeg badan. Maanta aniga wallaahi waan qiirooday, hal saac baan ooynaayay, oohinta way iga kala joogsan weyse. Waa wax aad iyo aad looga naxo, waa arrin Soomaalida dhan saamaynaysa oo gabdho badan waxaas lagu samayn doono. Kuwo badanna kolley fiidiyoya saasoo kalea laga haayo. Daawooyin aad u xun baa meesha yaalla. Gabadha mayd camal bay ahayd siday u taalla, waa arkayseen indhaheed inay isku dheganaayeen, si u kala jiijiidaya. Wax laga naxo weeyaan. This is not acceptable. Sharciga diinta ninkaas waa taqaanaa waxay tahay. Midka ugu horeeya Soomaaliya waa inuu shaqo ka qabtaa oo ninkaas uu meesha sii joogin, gacanta lagu soo dhigaa. Acceptable ma ahan, waa aad iyo aad wax u xun oo laga
Xabsa soo dhow waay, thank you, principal haye.
Ayo,
Xabsa soo dhow.
Daahiro, ma lay maqlaa aniga? Ma lay maqlaa?
Ah.
Daahiro, waa ku salaamay.
Waa lagu maqlaa walaal.
Ma maqashaa?
Warniyo, bal hal in yar, in badan baan saarnay, muudka yara gala.
Team Daahir mudgal, team Daahir mudgal. Haye Xabsan.
War
Daahir walaal, aad baan kuu salaamay. Waan qiiraysannahay annagu gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastoon joogno. Waxaan qabiil iyo waxaas ma aha, qof kastana wuu ku jiraa, qabiil kastuu ku jiraa nin xun oo gabdhaha saas u gala. Kuwii gabdhahan gabdhihii hore kama duwano. Qabiil kastaa gabadh maxaa la dhahaa laga waxaan lagu sameeyey iyo wax ka daranba, oo kuwa yaryaroo saqiiraa xataa la dilaayo oo meelaha inti bac lagu soo xiro lasoo dhigaayay. Marka walaalo, waxaan waa uqubanna haysata haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Meeshan qabiil iyo waxaas maanta ma taalo. Wiilkaana aad waxaan maxaa la dhahaa ugu hambalyeynayaa wiilka halkaa soo qabsaday raganimada Habar Gidir ee sheegtay gabadhaas inuu walaashiisa garab istaagayo. Waxaana leeyahay waxaa yeena noqonin walaal wax kaftan oo meeshan hala iga sheega ah.
Mama kaftan maanaa ka how.
Haa, gabadhaas adigaa Daahir oo maxaa la dhahay kuu dhiibnay inaad walaal maxaa la dhahay gabadhaasna iyadii baaba hadda qalbigeedii iyo maxaa la dhahay aad u maxaa la dhahay in iyadana la caawiyaan u baahannahay oo la garab istaago oo gabadhaas maxaa la dhahay wax loo qabto. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan meel kastoon joogna aan isku duubnaano. Nin wa kuwaasaa inoo gelaya nimankan aan maalin walba maxaa la dhahay daba taagnahay qabiil.
Qofkan team Daahir wata ka horreeya. Haye soco.
Daahiro, marka hore waa ku salaamay ninkii qaaliga ah, aad baan ku salaamayaa. Salaan kadib, war sheekada oon process aa ujeedaan oo dadka dhan oo dareensan yihiin. Marka ninkan la qabtay, annaga waxaan u baahannahay in waxyaalo badan fara badan buu qarinayaa in laga soo saaro, tusaalena uu noqdo Soomaali dadka Soomaaliyeed ee toos loo dilo.
Familkana waxaan leenahay yaysan diyo qaadan, yaysan aqbalin sheeko odayaal iyo sheeko yaysan noqon, sheekadana ha noqoto sheeko adiga lagaga dambeeyo. Marka wax walba ay u baahan anaa garab baan garabkooda u taagannahay, garabkoodaan nahay. Marka aniga kolley meesha ugu baxay Daara waa ku salaamay dadka caytamayan dad baan garanaya jiraan. Marka anaga luuq u galayno.
Haye, ka soo baxday muudka.
Waa ku salaamaya.
Waaniga ka soo baxaya, ma lay maqlaa si fiican iyo hadda?
Inaan kaaga horreysay walaalo qurxow isagaa iga soo
Daahiro, waan ku salaamay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga
Ruuxaan baa loo arkay. Haye.
Waraayo, aad iyo aad baan uga xunnahay inantaas Soomaaliyeed halkaa la keenay iyo hawsheedaas. Dee waxa weeyaan taasu inaadeer waxa weeyaan mid dumar oo dhan waxaanu leenahay niyo raggii la yaqaanay ma tihidin ragga halkaas dumar keenaya, cawradooda keenaya, u adeegsanaya dumar in cawradooda la keeno. Daahiro, waxa weeyaan Soomaalidu waxay hore u tidhaahdaa ninkii wax kastaba wuxuu dhaxladuunba iyaa yimaadee. Daahiro, inaadeer in badan baa adigaba dee dumar sidaa u haysatay, dumar inay kulul yihiin xanuunkoodu inaadeer saa u baro adna.
Aniga Dumarka ma hadlay, aniga fasaxaad baan ka hadlaa, isku qaldin. Fiiri, dumarka fasaxaadda samaynayaan ka hadlaaya, gabar meel lagu daroobay kama hadlaniyo, gabar la kufsado ma taageero. Marka gabadha kale raasha xisaaqa meesha ku jirtaan aan soo dhaweynaya inay iyadana meesha ka hadasho. Ka soo bax muudka gabadhay.
Gabdhaha Soomaali oo iyagu attentionka isku sii bixinaya oo qolalka soo furanaya oo falanqada bixinaya. Inaadeer gabdho badan baa video laga keenay, gabdho badan baa yacni si xun loo galay. Inantaa dee inaadeer si khaldan baa iyada loo galo, dee si xun baa loo sii falanqeeyey. Soomaalidu si xun bay u falanqey, ilaa Facebook, ilaa YouTube, ilaa TikTok, qol walba dee waxaad moodaa xumaantii inaynu sii jeclaysanayno. Marka inaadeer gabdhahow qabiil ma lihidin, ragguna idima kala jecla. Ilmaadeeryaalow idinku hala kala safanina qabiil, qabiil waxba idinkama gelin. Innagu walaala gabdhaynu nahay, hooyooyin baynu nahay, mustaqbal baynu leenahay. Qabiil wax naga galay ma jiro. Ninkii naga khaldan oo wuxuu nagu sameeyey xukun ha naloo saaro, ninkaan maxkamad ha la tigsado. Qabiil waxba nagama gelin, anagu caddaan baan guursan karnaa. Ma haddaan rabnaa ragow inaan idinku mudaharaadno oonu caddaan guursanaad rabtaan oo aanu idinka tahriibnaba?
Sax wey, ciao.
Haa inaad
Waa yahay, soo dhawow Zaynab. Zaynabey bambaram, soo dhawow.
Dhow, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Dairow, waxaan ku leeyahay walaal, waan ka xumaa inantaa yar waxaa ku dhacay. Inantaa yar quruxdeeda iyo baa loo quuri waayey, cadow badan bay lahayd. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Ninkiina in la qabtay waan ku faraxsanahay, dee waajibkiisaa la marinayaa. Marka walaal aad iyo aad baan uga xunnahay walaal.
Waaya, ninkaas ugu dambeeya si qofkaas ugu dambeeya siinaya waa basanta qofkaas ugu dambeeya. Haddase qof muhiim ii saarayn waa soo gabagabaya barnaamijka, qof muhiima ka raadinaya.
Waa ma hadli karaa ani?
Waa hadli kartaa, waa hadli kartaa, soco soco soco, yala yala yala.
Yes, waa ku salaama Daahirow, laakiinse waxa waaye horta dadka dhahaya gabadha waxbaa saas ku dhacay, gabadhan wax ayadu ay geysata maahan, waa gabar wax lagu suubiyo. Waa inaad dadka kala saaraan meesha kuu soo koraayo, ma fahanti? Meesha ilma adeeryaasheeda iyo dadkeeda iyo ehelkeeda dhanaa wada dhegaysanayo, ma fahanti? Soo marka dadka dhahaayana hadday adiga bareefad ku tahay in adeertaa waaye, way noo wada siman tahay gabadha, ma fahanti? Haddii qofku uu asagu qaadayo dhahayo haa in adeernimadiisa waxaas aad family ahaan oo bareefadaa looga hadlayaa, ma fahanti? Ma ahan meeshan waxbaa kafaala qaada iyo saas. Gabadhan gabar dhul dhacaysa ma ahan. Dhibaato Ilaahay xaggiisa isaba dembi ka gelin, bilaadan muxuu sheegaa? Ilaahay qof uusan dembi ka gelin bilaadan wuxuu sheegaya ma jirto. Laakiin waa ka xunahay dadka hadlaayana si akhlaaqiyana ha uga bixiyeen warka, fikradoodana ha ka dhiibteen. Fahmo qurux waxaa waaye ma dhacayso intii shalay lagu soo doonan lahaayoo kalaa lagu soo doonanayo iyo ka badan, ma fahanti? Naag ma dhacaysana maahan, sharaf Ilaahay wuu siiyey, famil caan ah oo sharaf leh oo la wada yaqaanana way ka dhalatay, ma fahantay? Dadka bilaadankaana Soomaalida waxaa dhihi lahaa gabdho waaye, Yaa laysku farxin. Annaku ma rabno gabar lagu farxo, ma rabno gabar Soomaaliya dhibaatadeeda, ma fahant, kamana qayb qaadano. Laakiin baraada dadka kuu soo karaya, walaalkeenaa tahay, dhiiggeenaa tahay, si akhlaaqiyana ha uga hadleen. Yay ka dhigin gabadha gabar dhibaato geysatay. Ilaahay xaggiisba dembi kama laha. Maahan inay commenti xun ka bixiyaan dhaa saas waaye gabadha saasaa la rabaa. Gabdhaha Soomaalida waaniya, laakiin ninka wax geystay directiga saara. Saasaa kuu sheegaa.
Waa kaan yahay.
Salaam. Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Wallaahi dee inanta arrinkaa ku dhaca waa laga wada xun yahay, waa inan Soomaaliyeed, waa hablaayo oo kale. Wixii gaadhay ilaa Ilaahay u malmaliyo. Laakiin ninkaa in cadaalad looga qaado waan ku raacsanahay oo meel laga saaro. Laakiin dumarkan dee Daahiro markuu inta kuusoo fuulaan meelaan Isaaqii loo jeedin kula fuulay maanta dee tan waa laga wada xun yahay oo meel walba tago waa laga xun yahay.
Marka isaaq ciisaha Ciisahana fiiriga ku raadinaya gabadh ka hadlay.
Laakiin adigu Jooji.
Waxaasi in laga hadla muhiim ma aha.
Dee muhiima maanta Soomaali waa miduun, gabadh kasta Soomaali waa mid meel kastay joogto.
Gabar waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa lee kordhaaga kabis ma dheera. Gabdhahana ka fogaadaan xumaan.
Kabas ma dheega dumar dumar caawa lagu hadlaya.
Waa maasanta dhal boqortooy soo dhow. Ay dhal boqortooy. Adaa u dambaysa gabadha ugu dambaysa hata qofka ugu dambaysa dhal boqortooy. Qofkaa taaba gabadhi wiil. Dhal boqortooyo.
War Daahiro, warta marka hore waa ku salaamay marka hore, Daahiro.
Waa dhal libaaxa hadlaya dhal boqortooy ma ay soo dhow.
War waan ku salaamay, Daahiro, marka hore.
Waa kaa qaaday.
Dee marka dee aad baan uga xumay horta inantaa waxa ku dhacay. Laakiin niyow dee hortu waxaa jira, Daahiro, dee adoo shalay niyo habeen caayisoo soo dhigdhigayso dee codtooda aad ku farxaysay soo maaha.
Codkiisa. Codkiisa. Waayahay, barnaamijkii intaasaan kusoo gabagabaynayaa saaxiibayaal. Intii igala socotay Facebooka, kuwa igala socdaa YouTube-ka, Twitterka, asxaabta aan ku leeyahay Instagramka iyo websiteka Waaga Cusub, TikTokana halka idinka soo gelayaan ayay ahayd oo aan barnaamijka daadiinay si toosa ayaad dhinaca live streamka kaamarada uga jirteen. Waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo dadka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waana mahadsantihiin inta ay dudaba kulmi doono barnaamijka. Waa Daar Calisooda le haabiqlaysoy Burcoy hashin biro waaqlayso, Burco hashin biro waaqlayso.